Asalaamu calaykum guulitada dhegeystayaal sharafsale meel ka rogda meel warbaahinta qarankooda king aloob dareenyana wax kasi la dareersay qodobadiisan guuldaasa mas dhegeystayaal wali kumadaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waliba wasgeeka heshiida kayradan dhasowka tuulada isboortiga ee Muqdisho ee Muqdisho Stadium. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Ebdabar yaa shiidakay mashruuca reedan dhasowka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, walina sheegay inta dhismaga mashruucan qayb ku ay dadaalada xukuumadda danqaran ee horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Qeybaha reedan dhisadoona ogeko sidakiya waliba ka koobayiin dayactirka garoonka kubadda cagta, reedan dhisowka qeybaha kubadda koleyga, dabaasha, orodka iyo qeybo kale muhiima oo iyo maalgeliyayaan shirkad iyo liin dhalinyaro Soomaaliyeed. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waliba hoosay intii reedan dhisowka tuulada ciyaaraha qeyb ku ataa korna qaadan doonta horumarinta dalka bilicda caasimada, islamarkaasina ee hoojiyaasha shaqo abuurka dhalinyarada, dhaqaalaga dalxiiska socona. Kumahadnagay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dadaaladii ka eedan horumarinta isboortiga dalka. Tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo sanadkan kudhihi garoonka kubadda cagta Muqdisho Stadium walina muujiyay xiisada bulshadii oon qaban isboortiga, taasi oo dowladda iyo ka hirgelisay dhammaan qeybo shalgediisan oo ka koobaya garoonka ee Muqdisho Stadium socona hanagtay qeybtii hore oo ku maqnaaytay tartanka, taasi oo fursad siyaasa dhalinyarada Soomaaliyeed intii ay xirfadiyo koran qaadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan Jubbaland waliba la wareegana qeybo kumada ee gobolka Jubbada Hoose oo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo roogan. Ciidamada xoogga dalka iyo daraawiista Jubbaland ayaa hiraabtay hore la wareegay deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose, meelasyo khawaarij iyo fariisin istaraatiiji hayti. Howlgalkan oo ay ku qorshaysan yeelka burburi saldhigyada khawaarij iyo ka laayin deegaano badan oo hooseeda oo degmada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose iyo onabaada gobolka Jaaraan shacabka walina meelasay iyo ku dareerana dowdowka maleeshiyaadka argagixisada. Taliyaaga ama taliya ku-xigeenka ururka 162aad commandoska Danab Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil oo warbaahinta qaranka la doohayay sheegay intii xaqiijiyeen ciidamada hiraabta hore maleeshiyaadkii kula wareegeen deegaanka Qudus oo jabna meelasay ka deersiyeen. Wali jira howlgal bilaawday awraad waqti dheh hiraabtana hadeeri oo deegaano hooseeda Kismaayo oo kow ku eta Lukurus, Qudus, Yaaq Celeen ihaano kale oo lagu burburiyay maleeshiyaadka saldhigyadii oo ka lahayeen manajarna wal oo dagaalsaas wiingaya eri taliya Cabdirasaaq. Ciidamada xoogga dalka iyo weliba iyo qeybo kumida gobolada dalka kuwadan howlgalada khawaarijka dhanka aana siino khasaare eedan baleeran iyo ka deersiyayaan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waliba iyo garoonka diyaarado Muqdisho baalisku mamnuucday diyaarado droniska meelasay intii la kabuubaya. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaalida qoraal hasaarta iyo sheegtay inta diyaarado duuliyaan lahayn droniska laku mamnuuc isticmaalka agaarka garoonka diyaarado eedan Muqdisho. Isticmaalka diyaaradaha duuliyaal aan lahayn droniska ayaa la sheegay intii lan ogolaan intii ku duulaan masaafo 100 ama 5 nautical miles oo meelandhow garoonka meeldala ku reeba han haysada ogolaanshagada hay-adda duulista rayidka ee lahangaabiya HDRS oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed la eraw. War-saxaafadeed hakubahi hay-adda duulista rayidka Somali Civil Association ama Civil Aviation Authority iska lahangaabiya waliba sheegtay intii sababo mamnuuc u kasheena qayb ku silan ilaaliya badqabka garoonka diyaarado iyo ammaanshay walaay hata ku dambeyn ogolaan intii diyaaradaha droniska meelasay iyo isticmaalaan. Ugu dambeyntiina, hay-adda Médecins Sans Frontières ama MSF iyo waliba i roojida howlgalada iyo kuwadii oo samafalka gobolka Darfur ee Sudan. Hay-adda samafalka caafimaadka ee soontan lahayn MSF lahangaabi iyo waliba ay ka khasbanaatay intii roojida shaqadii haryaalka ballaaran ee kayaala dadka kiinantida ka noolin aana si macluul ku jarta gobolka waqooyiga Darfur ee Sudan, tan yeesheenti horumarka ama kumanaan macluul owlaad nafaqa dara haysat meelasi dhimashan saaranyiin. MSF iyo waliba sheegtay intii roojida shaqadii iyo meelasi kuwada gaar ahaan xirada Zamzam kureed markii iyo sameeyeen ama ka suubiyeen gargaarkii lanku baahnay deegaankaasi, kaasi oo walyeelo la sheegay intii ku dhalatay ciidamada gaarka ee RSF intii iyo go-doomiyeen beledkaasi muddo bilo ah, islamarkaasina ciidamada La sheegay intii saameyn kuweeladan dalka Suudaan iyo weliba iska jare xaalada anfaylahayna oo ka eedan dagaalada kala hore bilowday, kaana si undhexeeya ciidamada qaranka Suudaan iyo sidoo kale xoogaga wax iska caabinta degdega ee RSF ama Rapid Support Forces leera uus hogaamiyo Maxamed Dagalo. Guulitooda dhegeystayaal, warkeysan kula dareerta warbaahinta qaranka gudaha kan alamdanisi la soo siiyay intaninkeek.